Iyo dadka naarta gelaya tilmaamahooda. Sidaa awgeed naarta haddii laga sheekeeyo la yidhaahdo hal habeen fadhigeeda kuma filla, laakiin insha Allah wixii Ilaahay inaga garansiiyeynu wax ka odhan doonaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu sida saxa ah ee uu raalli ka yahay sawaabka ah uu carabkeenna iyo maskaxdeenna soo mariyo, nagana aqbalo, noona barakeeyo fi lxayaati wa bacda almamaat. Alle subxaanahu wa tacaala naarta sideedaba wuxuu u diyaariyey inuu ku cadaabo gaalada iyo munaafiqiinta iyo cidda muslimiinta ahee cusaada ah ee loo taag waayo in lagu cadaabo. Dadka ahlu macsiyaha ah isaga mashii'adiisay ku xidhan tahay. Qofkii muslimka ahaa ee macaasi galay saa ku dhintay isagoon ka toobadkeenin, Ilaahay hadduu rabana wuu cafinayaa, hadduu rabana waa cadaabayaa. Waa wax isaga u yaalla, wax innaga aynu xukumi karno ma aha. Sidaa awgeed aad baa Ilaahay naarta uga digay, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam aad iyo aad buu uga digay. Sidaa awgeed waxaynu arki doonnaa axaadiid iyo aayaad fara badan baynu arki doonnaa. Fii suurati Taxriim Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda lixaad waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dad yahu mu'miniinta ah, naftiinna iyo ehelkiinna warhoy naar ka ilaaliya, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaaliya. Waquuduha annaasu waalxijaara, naartaa waxaa lagu shido ee lagu huriyaa ee xaabada u ahi waa dad iyo dhagxan. Calayhaa malaa'ikatun ghilaadu, naarta dusheeda waxaa joogoo ka shaqaynaya malaa'ig adadag qalqallabsan oo aan naxariis iyo jixinjix midnaba aan aadanaha u gelaynin oo aanay isku abuurahayn oo abuurtoodu kala duwan tahay ayaa jooga. Shidaadun, malaa'igtaasoo ad adag, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilaahay kuma caasinayaan wixii uu amro, wayafcaluuna maa yu'maruun, waxay samaynayaan waxa la amrana way samaynayaan. Malaa'igtaa tiradooda naarta ka shaqaynaysa Ilaahay qur-aanku ku sheegay subxaanah inay 19 yihiin. Calayhaa 19, 19 malag ayaa naarta ka shaqeeya oo u qaabilsan gubidda iyo ololinta aadanaha meeshaa soo gala. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka alimaamu Axmed uu ku soo saaray musnadkiisa, Mishkaatu lmasaabiixina Albani uu ku saxiixinayo, min xadiidi Annucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacdi Alkuufi ayaa wuxuu leeyahay saxaabigaas: waxaan maqlay rasuulka sala allahu alayh wasalam maalin jumco ah isagoo khudbadaynaya oo leh: andartukum annaara, warhooydadow naar baan idinka digaya. Andartukum annaara, naar baan idinka digaya. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan iyo fi saxiixi Albukhaari iyo saxiix Muslimka waxaa ku sugan xadiidka Cadiy bni Xaatim Ataa'i uu yidhi: waxaan maqlay nebigoo leh calayhi salaatu wasalaam: ittaquu nnaar, waroy naar ka cabsada oo ka baqda, walow bishiqi tamratin, kolaad xabad timira jeexeed sadaqaysataanna waroy naarta wax iska xejiya. Fain lam tajid, haddaadan helin waxaad sadaqaysato oo aad naarta iska xejiso Ilaahay kaaga samata bixiyo, fabikalimatin tayibatin, kelmad wanaagsan. Kelmadda wanaagsani waa sadaqad, kelmad wanaagsan dhe buu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa qur-aanku sheegay naartan iyo axaadiistuba, naartan adduunyada taalla ama dabkan dadku wax ku bislaysto ama wax ku karsadee adduunka yaalla, 70 jeer wax ku dhow dhow ilaa 69 jeer baa lasoo qaboojiyey, waa lasoo qaboojiyey. Markii u dambeeyaa laynoo keenay sayn wax ugu bislaysanno. Fii suurati Alfurqaan baa Ilaahay kaga warramay iyo qur-aanka meelo kale naartan markuu ka sheekaynayey tilmaamaha cibaaduraxmaan, tilmaanta afaraad Dhowr iyo toban tilmaamood buu Alla ku sheegay suuradda aakhirkeeda. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, halkaasi ka bilaabataa. Tilmaanta afaraad buu Alla wuxuu yidhi: waaladiina yaquuluuna rabbana srif canna cadaaba jahannam. Dadkaa addoommaha Ilaahay ah, cibaaduraxmaan ah, waa kuwa odhanaya: Allow naga ilaali oo naga du jahannama cadaabkeeda. Inna cadaabaha, maxaa yeelay, maxay saa u leeyihiin? Waxay sidaa u leeyihiin, inna cadaabaha, jahannama cadaabkeedu, kaana wuxuu ahaaday gharaaman, mid joogto ah, mar qura aan kala go'aynin oo laasim ah, oo qofka jidhkiisa saa u haysta, bal dhuxul daboo ku haysata, mar qura aan kaa dulkacayn, dab saa u saaran qofkii bani aadamkaaya galay ee lagu gubaya jidhkiisa ayaa naartan jahannamo ayuu ahaaday. Walahum cadaabun muqiim, aayad kale ahayd, waxay leeyihiin cadaab joogto oo daa'imay leeyihiin. Laa yufattaru canhum wahum fiihi mublisuun. Cadaabka laga jari maayo, laga kala goyn maayo. Waa quusteen buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, in cadaabka inta laga soo saaro dibadda la keeno waa ka quusteen. Mar kale Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo u sheegaya: waxaad naga filanaysaan ahlu naarow, waxaad naga filanaysaan waa inaan cadaabun idiin ziyaadiyo. Falan naziidakum ilaa cadaaba, cadaab waxaan ahayn idiin ziyaadin mayno, waxaan cadaab ahayn idiin ziyaadin mayno. Jidhkoodu markuu baaba'o oo jidhkoodu gubto ahlu naarku, sidee Ilaahay u gelayaa subxaanahu wa tacaala? Ile waxaynu ognahay dabka marka wixii la saaro wixii waa baaba'ayaan. Kulamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu alcadaab. Mar kastoo jidhkoodu mar kastoo bislaado oo uu baaba'o, shiilmo oo dhalaalo, jidhkii jidhaan ahayn baanu ugu bedelnaay oo aanu siinaa oo laftii dusha ka saarnaa. Maxaa sidaa u yeelaynaa? Liyaduuquu alcadaaba, inay cadaabka dhadhamiyaan baan doonayaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nasalu Allaha an yunjiyana min cadaabihi alaliim. Alle wuxuu yidhi subxaanah: ina cadaabaha kaana gharaama. Cadaabkeedu wuxuu ahaaday mid joogto ah oo laazim ah oo qofka ku dheggan ayuu ahaaday. Waa shay khatar ah oo Ilaahay inooga digaya subxaanahu wa tacaala. Innahaa, naartaa jahannama, iyadu saa'at way xumaatay, mustaqaran, meel lagu sugnaado oo noole makhluuqihii ku sugnaado oo galo jahannama u xun, wa muqaaman, iyo meel lagu nagaada baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Iyadaa u xun. Ilahay mar kale wuxuu tilmaamay fii suurati Almacaarij, aayadda 15aad iyo 16aad: kallaa, kallaa, ha ka joogsadeen oo ha ka aaleen, innahaa naartu ladaa waa mid ololaysa baa Ilaahay yidhi. Naartan waa mid ololaysa, sidaa u olkamaysa. Ladaaga waxaa la yidhahdaa luqada carabiga ahi lahab, lahabun khaalis, ololka saafida ah ee wuxuu arkaba sidaa u leefaya ayaa la yidhaahdaa ladaa. Naartaasi waa mid ololaysa. Nasaacatan, way diirasho badan tahay, lishawaa. Shawaa waxaa la yidhaahdaa dubka iyo haragga madaxa iyo wejiga saaran. Waxay diiranaysaa oo fiiqaysaa madaxa iyo wejiga dubka saaran bay saa u fiiqaysaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saa marka loogu ridaba lafa qayaxan baa soo baxaya, timihii iyo wixii saarnaa wejiga iyo madaxa harag saarnaa hal mar bay saa u leefaysaa, waa diiranaysaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yani waa duubka iyo haragga iyo maqaarka madaxa saaran iyo wejiga bay laqaysaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fi saxiix Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan xadiidka Abu Hurayra, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: naarukum, dabkiinan aad dunida isticmaalaysaan, dad yahow shidanaysaan, juz'un min 70 juz'an min naari jahannama, waa qayb ka mid ah 70 qaybood oo dabka jahannamo ka mid ah. Saxaabadii way jawaabeen: qiila yaa rasuula Allahi in kaanat lakaafiya, rasuulka Ilaahayow, tan adduunyada taalla keliya haddii inta sideeda loo qaado aakhire la geeyo, iyadaaba ku filnaan lahayd in wax lagu cadaabo oo aan wax lagu darin, iyadaaba rasuulka Ilaahayow ku filnaan lahayd arrintaas. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Fudilat calayhinna bitiscatin wa sittiina juz'an kulluhunna mithlu xariha. Waxaa lagu daray buu Alla yidhi subxana rasulku sal alay slam, waxaa lagu daraya oo la dheeraad siinaya 69 qaybood oo xagga dabka iyo kulaylka iyo gubista la mid ah baa lagu darayaa baa Alla rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh.